Culimada deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo xilliyadii dambe ku howlanaa dhismaha masjidka jaamaca ee magaalada oo heer qabyo ah maraya ayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ka codsaday inay si mug leh uga qayb qaataan dhismaha masjidka iyo dhammaystirkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen iyo Sheekh Nuur Cabdi Cilmi ayaa ka hadlay ahmiyaddii diineed ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidda.
Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay beytkiisa dhisa, Ilaahay jannadu guri uga dhisa. Da beytka hadda qofka wax ku darta waa asagoo kale. Marka beytkan, masaajidkan, masjidkan oo intii muddaa socday ilaa hal sano iyo bar, ee qofkii maalkiisa ku dirtaa, sababkii maalkiisa ku dartaa uu ku helaya sababkiisa janno. Maalin Ramadaanna ay tahay oo sadaqada la bixiya ay fadli badan tahay ayaa markaas waxa weeye waxaa maanta yahay ujeeddadeennu inaan dadka ugu baaqno muslimiinta awal wax ku dara jiray iyo kuwa aan ogeynba. Maantay wixii naga dhimanaa oo masaajidka sagxaddiisa kore aan u diyaarsanayn inaan markaan sidii aan u dhammaystiri lahayn aan u taagannahay, dadka muslimiintana aan ka dalbayno wixii dhiman inay nala dhammaystiraan.
Waxaa la rabaa, walaalayaal, dadka muslimiinta, ikhwaanka, qolo kasta, qof maal haysata, qof kasta, qof cod haysata oo sii gudbi karta, waxaan ka doonaynaa masaajidkaas Cadakibir oo haddaan marjin beeshaas, haddaan marjin oo jidaalku naga dhex galay annagoo dhisayna. Waxaan doonaynaa haddeerna la rabo inaan saagxaddee dhigno Ilaahay idankii. Waxaa naga maqan birtii, waa naga maqan tahay. Waxaa naga maqan haddaan abarjin shamiitadii, waxaa naga maqan alwaaxii. Haddaan abar jirin wixii kale waa lagu soo dadaali tegey, laakiin waxaan idinka doonaynaa masaajidka inaad wax ka dhammaystirtaan diinkiina naafici.
Sheekh Maxamuud Maxamed Haybe iyo Sheekh Siciid Axmed Maxamed ayaa ka waramay taariikhda masjidkan oo marxalado kala duwan soo maray, haatana dhismuhu ku socdo.
Waxa weeye masjidkan masjidkii magaaladan jaamica ahay weeye. Muddo 20 sano ka badan ayuu dhisnaay, waa naga dumay. Markuu dumay dhowr jeeruu naga dumay. Markuu dumay waxaan u bedelnay inaan shub ka dhigno, aan ku dadaalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiicanuu hadda noo marayaa, meel fiicanuu noo marayaa. Waxaa inoo dhiman intaas hadda muuqaalkiisa ka muuqata. Masjidkii mudariska ahay weeye oo kutubaha lagu soo bartay, oo dadka hadda magaalada iyo wax magaalo kala jiraaba ay kutubaha ku barteen.
Markiis ugu horreysay waxa aasaasay oo asaaskiisa bilaabay Shimaxa waa la shaqal dhihi jiray, Allah u naxariistay. Shimaxa waa la bilaabay markii ugu horreysay. 6 mitir laga dhigaa soo jiingada. Xoogaa ilaa maadle haddana waa sii kululaa, dadka soo batay. Waxaa laga dhigaa haddana ilaa maadle 8, ilaa maadle 10. Haddana waa la sii kululaaday, waxaa laga dhigaa dhagax 24 ilaa 20 ilaa maadle. Kii dambe dhagaxa waa dumay. Macnaa markii dumay macnaa waa la israaciyey in macnaha shibul shub laga dhigaa, macnaha maarata ilaa maadle beesha iyo dadka macnaha muslimiinta macnaha ay ku tashteen. Ilaa maadle waa shubaa laga dhigay. Heerka hadda arkaysanuu macnaha marayaa. Birtii waa loo baahan yahay, shamiitadii waa loo baahan yahay, alwaaxii macnaha waa loo baahan yahay, ilaa maadu sugnaatee macnaa doobaradii waa loo baahan yahay, birihii jeegaga ahay oo maarata macnaha shubka celinaha waa loo baahan yahay. Hadda wax looga sheegaya lama arko. Qof kasta macnaha way taqaan, dadka macnaha muslimiinta way yaqaanaan saalootada. Wejiga hore safka hore loo yaqaan macnaha dhinaca mixraabka wuxuu yahay 31 mitir waay. Dhinaca dambe gadaalna wuxuu yahay macnaha 21 mitir. Laba minaarood waa leeyahay, waa ujeedin. Ilaa mahadle haddii alukuri macnaha ilaa majarjartii macnaha waa bilaabanta waa ujeedin. Heerka hadduu maraya wadayn muuqdaa.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadakibir.